Mukhtaar marka aad noo keentay, wuxuu noo yimaaday ayadoo kumanaan dhaawac ahoo naafowday oo asagu ou naafeeyey jidadka ay yaalliin. Wuxuu sidaasoo kale ku soo beegmay wakhti agoontii iyo rajadii kumanaan ou rajeeyey ou agoonteeyey diiftii ay ku taallo. Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay, Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye, saasoo ma aha. Waxaan ceebaynaynaa oon cambaaraynaynaa shirdimada qaliilada ah ee runtii danihii qaranka iyo halgankii madaxda qaranku ay ku jiraan xagaldaacinayo, midnimadii iyo muwaafaqadii Soomaaliyeed burburinayo, una burburinayo dana gaara iyo fikirkooda guracan inay ku meel mariyaan. Waxaan sidaasoo kale dee u sheegaynaa madaxda qaranka oon halkan aan uga gudbinaynaa oo si gaara madaxweynaha aan ula hadlaynaa: madaxweyne, shalay Mukhtaar marka aad noo keentay, wuxuu noo yimaaday ayadoo kumanaan dhaawac ahoo naafowday oo asagu ou naafeeyey jidadka ay yaalliin. Wuxuu sidaasoo kale ku soo beegmay wakhti agoontii iyo rajadii kumanaan ou rajeeyey ou agoonteeyey diiftii ay ku taallo. Wuxuu sidaasoo kale ku soo aaday ayadoo kumanaan aabbaa'doodii iyo ajdaaddoodii taxta adbaaqi thara dhulka uu ka soo qoday uurkutaalladii baarkooda aysan ka go'inin. Ayadoo sidaas ah, waxay aheeday radulficli in lagala hortago, waxay aheeday dacwo iyo dagaal inay ka timaado, waxay aheeday marinkii saxdaa ahaa ninkaasi dembiile ahaa waddanka in laga qabto. Culummadii halganka ugu jirtay oo weligeed isticmaar kasto iyo culays kasto iyo cadaawad kastoo soo martay ayadu bir aan la loodin u aheeday inay dagaal ka sameeyaan. Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay, Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye, saasoo ma aha. Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye. Intaasoo dhan ma aana yeelinin. Waxaan u damqannay dowladda cusub, waxaan u damqannay dadaalada madaxweynuhu uu ku jiro, waxaan u damqannay dowladdii laysu raarraadinayo, ummaddii Soomaaliyeed oo maanta laysu raarraadinayo, culummadii loo soo baqalahaayo inaanay ayadu dagaal aysan ku bilaabinin. Madaxweyne, adigaan kugu xushmaynay, laakiin nasiib darra wasaaraddii waxay isu beddeshay mucaskar, waxay isu beddeshay goob laga abaabulo dhibka iyo sharta iyo kala faquuqidda iyo Soomaaliya kala qoqobiddeeda. Shirkii culummada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu uu ku baaqay ee runtii aan arkaynay madaxweyne inuu aad madaxweynuhu aad inuu uga gugubanayey oo madhabka yacni Soomaalidu 1000 sano, 1400 sano ku dhowaad ay yacni si midnimada ay ugu dhaqmaysay in madhabkii lagu dhaqmo. Waxaan aragnay madhabkii in lagu qoray madhabka Shaaficiyada yay Soomaalida ku dhaqmeen, laakiin saddexda madhaboo kale iyo majaamic kale aa laga sii faa'iidinaysa fowdadii hadda loo samaynaayo, yacni tiim bara qaran in lagu dhufto la doonayo. Waxaan rabnaa halkan inaan ka iclaamino culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca halkan ay ka iclaamiyaan shirkaasi inaan joojinay, wada shaqayntiisi inaan joojinay ilaa ajandayaashiisa iyo taladiisu ay uga soo noqonayaan gacmo ammaana ay ku soo laabanayaan. Gacmo ammaana kuma jirto, shirdima qaliilay gacanta ay u gashay. Wasaaraddii waxa ay qoraysaa ducaad aan annagu aan arkaynoo dhaawacyadii ay ku yaalliin oo shala raggii dagaalka ku jiray ah. Markaasay dadkii diiftu ku tiilay maantay ayagu dhibaataysnaa intay u tagaanay waxay leeyihiin: "Walaalihiina xoogaa idin garaafeeyey, raalli noqda, markaad is aragtaana hadhow ha loo sabro." Marka waxaa meeshaasi ka muuqato yacni in annagana dulqaadkayna ou dhammaaday, madaxda qarankana dadaaladii ay ku jireen bilcagsi laga dhigay oo la hagardaacinayo. Waxaan ku soo gebagabaynaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, arrintaani iyo digniinta culummada ka soo baxayso in loo dhegalnuglaado, arrintaana wax laga qabto. Waxaan culummada Soomaaliyeed iyo shacabkooda aan ugu baaqaynaa meel kastoo ay ka joogaan Soomaaliya, mashaariqaha maqaaribaha ay ka joogaan, in ay u digto, inay ka digtoonaadaan. Indhahoodina shalayna waa soo jeedeena, maantana ay dadaalkoodii ay labalaabaan. Khatarta halkaasi ka soo socoto waa khatar aan la dhaliilsan karin, waa khatar aan la dhegaysan karinin, waa khatar ka baxday saydaradii iyo awooddii madaxdii qaranka lagu reed wado.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.